Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, waa wada salaamantihiin meel walba adduunka joogtiin. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada night routinekeena caawa. Waxaa rabaa sida howsha iskala fududay kartiin gabdho inaa ila socotiin. Haddaad tahay dadka subaxdii markuu soo kaco inuu howsha qabto oo jecleen oo caajisii, marmarka qaarkiis dad waxaa jiro dadka qaar oo subaxdii active ahayn oo wax inuu qabto ama jecleen, habeenkii guriga iska kala toosinay, subaxdii quraacdaada waxaa sameysan kartid ka gaartid sameysanay. Marka insha Allah waxaa rabaa inaa idinla wadaago asxaabteeda. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badan routinkeyga ugu xirantihiin, waa idinka mahad celinaa. Insha Allah waa ujeediin, maalmahan waa dadaalayaa maalin kasta muuqaal inaa idin soo geliyaa jeclahay. Shalay lay soo gelin, raali ka ahaada insha Allah. Maalmahan waxaa rabaa bil kheyra lagu jiraa inaan isku soo duceyno Ilaahay qof walba niyadiisa siday jeceshahay oo kheyr ugu jira Ilaahay inuu u sameeyo. Anigana waa idin soo duceeyaa mar walba, idinkan ii soo duceeya asxaabteeda. Waa mahadsantihiin. Caawa qolkaa ka bilaab, anigana waa ogtihiin telefoon ku dhahay intaa guriga joogo, habeen aad subax aad telefoonka saasa uga hadlaa maanta dhan. Waxaa dhihi qofkan baranji may fadhisaa. Marka asxaabteeda qaarna waxay dhahaan, "Wallaahi Samiir telefoon ma qabanaysiin." Waa kan ayay aragtiinaba telefoonka saasa uga hadlaa, qofkii walaal eh, qofkii asxaab eh, qofkii maanta caleenta i weydiinayo, kulli saasa ugula hadlaa. Hooyo hadday noqoto aday koley waa kaas saasa u mashquulsan anoo telefoon ku hadlaya, gurigeygana iska hagaajistaa. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkiisii maanta aa wax qabsan karo, Ilaah mahad iskale. Idinkan waxaa idin rajeynaa insha Allah Ilaahay culeyska idinka qaado, gurigiina, noloshiina waxay haysatiin ku qanacsanaada gabdho. Adduunyadu waa iska imtixaan, qof wada dhammaystiran ma arkeysiin. Marka iska sabra insha Allah, wax walba kheyr ay noqonaysaa. Ani maalmahan isbedelkayga mujeedin miyaa horta asxaabteeda? Su-aala idin weydiiyey, waa caatooda ma idhehaysiin? Hal mar commenti labadoo qof si fiican ii fiiriyey maahina, inta kaleeto waxaa rabaa dhiirigelinta dhankiina runtiina ii sheegtiin hadaa caatoobaan. Waxaa dareemaya isbedel kala arag inaa caatooba. Haddana bishaan bisha soo socda insha Allah Ramadaanka 2 isbuuca ka dhiman hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Maasha Allah, waxaa waqtigada ugu fiican oo aad ka faa'iideysan kartid inaa isku caateysid insha Allah. Caleentana mar dhow jimcadeenu imaanayay insha Allah, ka faa'iideysi wacan gabdhahayga quruxda badan. Wiilasha idinkana sidoo kale idinkama tegin, waa wada salaamantihiin kala ilaab. Mar walba waa lii eedaa xalaa Samiir gabdhaha salaanta, anagana maxaa ma ku fiirsana miya? Marka waa soo xasuustaa mar walba waxaa idin dhaawaa idin salaama kala ilaab. Sariirtii weyneed waa iska bixi maadaama taas iyo tan waxba islaamin, Afnaan inay iga soo dhacday diidaad. Guriga haduu qurux noqday, halkaas firaasha dhulka dhigaa, markii hurdo iska seexiyaa. Hadhow hadday dhacda xataa dhulka wax dhib ah, Ilaahay dhib hanaga haya, ma gaarayo. Marka qolka waa kana iska kala hagaajiyey. Teeda kale gabdho, su-aala idin weydiinaa. Walaahi waxaa rabaa su-aashaas insha Allah. Waxaa rajeynaa horta muuqaalka haddaa dhammaysatiin koley waa arki doontiin, haddaa gudgudbisiina dhib malaha oo yacni nasiib waa u heli waaye aa igu dhegeysatiin aa dhihi karaa, ama waqti iidana dhib malaha. Okay, waxaa jiro markaa biniaadanka dad waxaa jiraan markaa wanaajisid oo yacni aa sawirtid wax walba adduunka kan ugu xun laguu sameeyo oo qof biniaadan u dulqaadanaynin aad samirtid, waxaa laguu maleynaa inaad doqon tahay. Waxaas meela aragteen mise keligeyga waa? Su-aashaas bas iga soo jawaaba. Wax walba waa fikiray, waa fikiray, maadaama aa asxaabteeda tihiin, maanta dhib iyo dheef soo wada qaadanay, ilaa hadda garabkeygaa taagantihiin. Su-aashaana rabaa inaa iga soo jawaabtid. Gabdhaha ala hadlayaa, khaasatan gabdhaha. Waxaa rabaa su-aashan inaa bal idinkana kasoo fikirtiin, haddaa jawaab u haysiin bal commentiga ila soo wadaaga. Ani keligeyga miyaa mise kaleeto waa lila qabaa? Adoo wax walba oo ku safraysa iska aamusan oo wax walba isdhehaysid maalin un waxaan kheyr noqon doonaan, caadi iska dhig aa isdhehaysid, oo qofkiina maalin walbo saas sidiisii ka daran, mar walba sidiisii ka daran laguu sameynayo, micnaha doqonnimo maa laguu arkaa mise waa fahmi la'ahay? Taasna commentiga idinkaga suga insha Allah. Marmarka qaarkiis moogtahay dad waxay tagaan TikTok live ay tagaan kusoo nafisaan. Ani su-aashaana rabaa maskaxdeeda ka guuxusaa inay iisoo jawaabtiin si qurux badan. Waana idin jeclahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay iisoo jawaabi doontiin.
Qolkii waa soo dhameeyey, fadhiga waa ujeediin suu isku dhex yaalo. Saani movie ugu daawanayay oo maxaa la ani Afnaan ku dhex rafaneyn. Waxaa noqonaya ku dhahay kaala iska arag meesha dhan. Galaas biyo meesha la keenay web waa lagu daadiyay dhulka. Ilaaha dhaafo ilmo markaa haysatid. Ilaah inta walaada haysan Allah sii, inta haysatana Allah u deysto. Waa kaas hadda markaa meesha saara arkay biyihii oo rooga laga daadiyay. Dhib ma walaa, iska khalalaa biyo hadee tahay roog inaa bedelo waaye. Hadda xaaqina iska marsiiyey meeshii mariso Afnaan waa la dhedheelsiinaa dhac. Maasha Allah, Ilaahay wehel uu isiiyey, alxamdulilah. Maanta cidlo iyo rafaad iyo wax ma dareemaya. Ilaahay jecel, alxamdulilah, shukrlah. Awlaad hadaa haysatid, farxad, wehel waxaa u baahan tahay Ilaahay abuurta ma jirto. Farxad hadaa baahi ku hayso, hadaa dhargan tahay, hadaa stress ku hayo, hadaa faraxsan tahay, alxamdulilah. Maanta sida kalinimo Ilaahay hanaga koriyo, ma fiicno. Inta walaada haysan Ilaahay ha siiyo. Walaahi an lay dareemi karo, ma fahanteen? Hadda waa kanaya meeshii iska titiray, hawada u furaya. Roogi inaa dhigaa rabay, haddana xasdhaa maadaama qoyaan yahay iska leeri, wuu iska qalalaa. Mid kaleeta oo nadiif ah soo bixiyey, dhac waa keenay. Maasha Allah, gabdho maasha Allah iisoo qoreen, Samiira maasha Allah fadhigiisa ku fikiraya ku dhigta u dhigtay, khatar waaye. Marka ani gabar waxaa jirtay oo maasha Allah designer ah oo meeshii toosisay, iyadaa igu dhahday saas samee. Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay amarkiisa sawirkiisa oo dhigi lahaa iisoo dirtay, lambarkeeda waa iga baxay, sawiradii waa iga baxeen, andhan ciil meelaa kala xiriirina maysta, halka lambarna waa iga baxayba. Dhib male hadda, laakiin intaa ka xasuusta saas u dhigi dhahda waa u dhigi. Ilaahay khayr ha siiyo, wayna mahadsan tahay. Muuqaalkan haddee soo gaaray daawanaysin, waxaan dhihi lahaa thank you abaayo, waa mahadsan tahay sidaa iigu qurxisay. Ana waa jeclahay gabdho waxaa igu xiran walaale Ilaahay dartiisa ii jecel, si ay igu soo duceynaysin, waqtiga igu bixisin. Waxa meeshan ku joogaba dhiirigelintiina waa, ma fahanteen? Ilaahay ajira idinka siiyo insha Allah. Dadkaas adduunyada aa isku jecelnahay oo maanta ii wanaajisiin oo walaaltinimo iyo jacayl iyo ay dareensiisiin, Ilaahay maxaa la dhahaa idinkana idin jeclaada, anna sidoo kaleeto dadka jannada ku wada kulma Allah naga wada dhigo. Caawana caawa ani caawa markaa duubaa waxay ii tahay 15-kii ku aadan tahay Shacbaan. Ilaahay dadka la xoreynaa Allah naga dhigo, dembigeena Ilaahay dhaafo. Ana waa idin soo duceeyay, ana waa duceystay, idinkana ii soo duceeya. Nolosha nolol qurux badan maanta farxad, ana adduunka farxada u jeclahay. Wax hadaa haysanin xataa aa faraxsanahay, taasaa muhiim ii ah. Hadda maanta Afnaana waxaa iga dhamaaday xafaayadeeda iyo tiish iyo waxyaalahaas iga dhamaaday. Howsha waa iska dhameeyey, inaa wadaa rabaa afarta xaba tintiya oo hagaaji rabaa. Meeshaan joonjooni waa ka dhaafe, TV-ga u shidi jiray. Gabdho badan ay dheheen abaayo ka dhaaf, ma fiicna, dhaqso hadalku iga soo daahay. Hadda laakiin waxaa ugu shidaya waxay tahay timaha marka u hagaajinayo inay iga cararin oo ujeedaa in marba meel ay aaday way cararey, way nacban tahay timaha hagaajista. Ilmahan waxaa fiican iyagoo yar inaa la baro, inkastay tin qabin, laakiin afarta xabo inaa u qaqabto aa iska rabaa. Marka insha Allah isla socono. Waa kana jidaa ka bixiyey, timaha hagaajina. Maasha Allah, Ilaah ii deyso idin, Ilaahay caafimaad ii sii, Rabbi raxmaan caafimaad taama, cimri dheer. Idinkan iigu soo duceeya Afnaanteeda, Afnaan qurux hooyo, Ilaahay ku barakee. Waa kaas, waxaa kale timaheeda hagaajinaya. TV-ga haduu shidan yahay labadeeda ammaanaa ka helay, ammaan buuxaa ka heleysaa. Waxyar hadduu stop soo dhaco ama xayeysiin soo galaa, shaqa lagaa qabanaa. Anyway, hadda waa kana saddex xabo lee ka dhigi. Waxaa rabaa habeen maadaama ay tahay inaa dhaqso iska soo adeegto, waxyaala yaraa ka maqan u soo adeegana insha Allah. Asxaabteeda inta hadaa soo gaartay aadaa kaga mahad celinaa. Ani mahad celina idin awoodaa, sida idin mahad celiyo inay idinku filan tahay uma maleynayay, laakiin qalbiga idinka mahad celiyaa. Dad waxaa tihiin mar walba qalbigeyga ku jiro oo dartiina maanta heerkan ku taagana, Ilaahay ka soko idinkaa sabab u ah, waana mahadsantihiin. Afnaan waa kana, waxaa waa ka bedelmay, weynii rafrafashay iyo bilaabtay. Haddana waa kana, kan waa u xiray, sheekada waa isku soo dhamaatay, waa u dhameeyey. Hadda waxaa rabaa inaan soo labisto, aa baxo insha Allah. Waa kaas, waa soo labisanaa. Asxaabteyda waa idin baryaa, muuqaalkan meel fiican ii gaarsiiya.
Xaqiisa siiya. Waa soo labistay, madaxa maanta soo xun iyo xanuunaya, saliida ka buuxiya, khamaarka laga dhex arkaya. Hadda la is arkay, waa is ilaawe. Marka waxaa iska dhaadhicin madaxa haduu ku xanuuno saliid ku shubtid inaa caafimaadaysid. Haatana Afnaana ilaa iideysa hab hadee socod ii baranaysaa, maasha Allah. Dadkii dhihi jiray jiismiya waa kanaya, ilaa iideyso, maasha Allah. Iisoo dhaa asxaabteeda, wehelkeyga, nolosheeda waaye, maasha Allah. Afnaan qurux, qalbigeygii ogtaa walaahi dee, maasha Allah. Macaanto farxada dareema walaahi. Hadda intaa codka saaraya niidaa ka farxoya, alxamdulilah. Intii farxadaan haysanna Ilaaha siiyo. Waa kana baambaskeeda usoo qabtay, dhac waxyaalaheeda ereratiya usoo qaaday. Iyadana waa tanaya wiishkaa soo kornay, kabihii waa la tuutuuraa ku dhahay, waa usoo qabtay. Xaafaddaa kusoo laabanay, canjeeradeeda qastay. Marmarka qaarkiis waxaa iga qabanaysa canjeero inaa ku quraacdo oo cajiin leetan oo leebatada lagu darayo waa necbahay. Nairobi aa ka darsaday, fridge-ka igu jirtay. Cajiinkeyga markaa soo dhamaystay, baatigaa xiran lahay aa soo qaatay, barfuunkeyga. Naftaada jeclaaw, number one naftaada ka dhig, waxa kale gadaal ha ahaadaan. Adaa caafimaad qabtid, aa naftaada ka fikirtid, ilmahaaga maasha Allah ay kuu noqonayaan, because iyagaa u daneysay. Haddana waa kana kareenkeyga soo marsaday, waxaa isku diyaarinayaa jiif. Asxaabteeda qurux badan, inta hadda ila joogtay ilaa inta aa kasoo gaartay ila joogtay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, abaal aa igu leedahay, Ilaahay ha kuu jiseeyo. Waa kana kareenkaasna jirkaa marsadaa, Samiir Siman kareenkeeda waaye. Wax whitening zaaid ma ahan. Habeen wanaagsan. Ani Afnaan Qurux waa kana, waa jiifaneynaa. Habeen wanaagsan.